Ma jirtaa wax caqabad oo kaa haysata isticmaalka applicationka PixelLab? Taasi waa su-aasha aan weydiiyey asxaabta ku xidhan Jilsom. Haddaba dad badan oo inagu xidhan ayaa waxay ka cabteen in aanay far cusuba custom kusoo shuban karayn, halka qaar kalena ay sheegeen inay ciladi ka haysato. Laakiin nasiib wanaag, muuqaal ayaan kasoo diyaariyey si aan asxaabta u tuso caqabadahaas iyo sida loo xallin karo. Haddaba haddii aad xiiseynayso, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan leh, kusoo dhawaada Jilsom. Insha Allahu tacala maanta muuqaalka waxaan kaga hadli doonaa sideebaa far cusub oo custom loogu shubaa applicationka loo yaqaano PixelLab. Applicationka PixelLab loo yaqaano horey nooga soo hadalnay, waa barnaamij lagu edit gareeyo sawirada, islamarkaasna u shaqeeya qaabka Photoshopka oo kale. Asxaabta inagu cusub, run ahaantii waxaan rajeynaya inay muuqaaladii hore soo daawan doonaan. Asxaabta aan inagu cusbayna waa asxaabta su-aalaha inaga weydiisay applicationka. Sida awgeed su-aasha maanta lanaga weydiiyey waxa weeyaan: sidee far cusub loogu shuban karaa applicationka PixelLab? Sidaad la wada socotaan, horey aynu uga soo hadalnay, weliba laba muuqaal baynu ka soo hadalnay, laakiin applicationka ayaa wax yaro isbedela lagu sameeyey. Taas ayaa keentay inay dad badan fahmi waayaan, laakiin dad badan oo fahmay way jiraan, laakiin dad badan oo ka mid ah ayaa runaantii fahmi waayey. Marka insha Allahu tacala maanta caqabadaas aynu xalin doonaa. Far cusub qaabka loogu shubanaya insha Allahu tacala baan idin tusi doonaa bilow ilaa dhammaad. Qofka markaa muuqaalkan fahmi waayana, insha Allahu tacala labadii muuqaale hore commentiga ugu horeeyaan kusoo pin garayn doonaa insha Allahu tacaala. Xataa farta imkaan soo download garaysanayo commentiga ugu horeeya insha Allahu tacala ku pin garayn doonaa. Waa haddii aad naga daawanayso barta YouTube iyo barta Facebook. Barta TikTok lama soo gelin karo wax linki ah. Sida awgeed waxaa muhiim ah inaad tagto muuqaalka YouTube ama Facebook ee isla muuqaalkan aynu kaga hadlano sida farta loogu shubto. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala in si fiican isku fahanay. Sida awgeed shaqadeena aynu bilaaban doonaa. Applicationka PixelLab waa applicationka halkan yaala sida kuu muuqata, laakiin ma raba run ahaantii in applicationka marka ugu horeysa aan gudaha u galo. Ee marka ugu horeysa waxaan la soo degi doonaa farta aynu rabno. Sida awgeed waxaan geli doonaa browserka ama Chrome browserkaas aynu taaban doonaa insha Allahu tacaala. Chrome browserkii markaynu gudaha u galno, halkanaynu far ka raadin doonaa. Tusaale ahaan fartaasaynu raadin doonaa insha Allahu tacaala Antony ay ku qoran tahay. Sida awgeed hadda waynu search garayn doonaa. Markaynu search garayno fartaasi, website badan bay ku jirtaa. Adobe Fontska kamid ah, Google Fontska kamid ah, DaFontska kamid ah, laakiin kan ugu horeeya Google Fontska oo aan aad u isticmaalo, websitekaasaan insha Allahu tacaala kala soo degi doonaa. Sida awgeed hal mar ayaan taaban doonaa websitekan Google Fontska. Kadib markaan taabano, sida kuu muuqata waxuu inoo tusay fartan. Sida awgeed halkaa ku qoran tahay "get font" ayaynu ku dhufan doonaa. U fiirso, markaynu ku dhufano halkaas, dabadeetana halkanay soo dixi doonaa farta iyo waxyaabaha la xidhiidho dhan, iyadoo scriptiya, iyadoo noocyo kale ah ama far kale ah runaantii halkan isa soo tixi doonta. Laakiin ma rabna inaynu waxyaan oo dhan la soo wada degno. Sida awgeed fartan inagu dalbanay waata sida u eeg tahayna halkan kaagaga soo baxaysaa. Sida awgeed hal mar ayaynu ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay download. U fiirso, intaa kadibna sida kuu muuqata fartii way download garaysantay, waayo waa dhowr MB ama waa KB. Sida awgeed si dhaqsalay markaaba u download garaysmaysaa. Already waynu download garaysanay. Sida awgeed website kan waynu iskaga bixi doonaa, waxaanaynu ku noqon doonaa shaashadii telefonka. Okay, intaa kadib waxaynu soo furi doonaa halkan ay ku qoran tahay fileska, halkaas aynu taaban doonaa hal mar. U fiirso, intaa kadibna waxaan kusii dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay download ayaynu kusii dhufan doonaa. Intaa kadibna sida kuu muuqata halka ugu sarreysa waxaa kaaga soo baxay farta ay ku qornayd Anton. Sida awgeed fartaasaynu hal mar baynu taaban doonaa. U fiirso, hal mar markaynu taabano, dabeetana hoosta waxaa inooga soo baxay extract. Hal mar baynu extract ku dhufan doonaa. Kadibna bacdamaa uu filekan uu magacan hore Anton ku qornaa, waxaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala Antonka ku dayn mayno, one baynu raacin doonaa, ama magac kalaas kaga qori karta, laakiin anigu one baan raaciyey. Kadibna extract baan kusii dhuftay. Intaa kadib fartii waa la extract gareeyey, gudahaynu u galnay. Fartii markii la qarxiyey gudahaynu u galnay. Kadibna labadan format baynu qaadan doonaa. Labadan laba format bay farta u samaysan tahay, ka labadaba waynu qaadan doonaa. Sidaa awgeed hal mar baynu saa farta ugu yar cadaadin doonaa, kadibna ta kalena waynu taaban doonaa. Haddii markaa faruhu ay fara badan yihiin, halkaas unbaad ku dhufan doontaa ay ku qoran tahay select all, dabeetana way ku wada select garaysmi doonaan. Intaa kadibna farta waynu koobiyin doonaa. Halka copy ay ku qoran tahay waynu ku dhufan doonaa. Halka copy ay ku qoran tahay markaynu ku dhufano, kadibna halkaas baynu ku dhufan doonaa. U fiirso, bartaas markaynu ku dhufano dib baynu uga soo baxnay. Hadda already downloadskaynu joognaa. Sida awgeed weli hadda xaggan aynu uga soo baxaynaa. Kadibna waa inaad halkan tagtaa ay ku qoran tahay internal storage. Intaa kadibna waxaan ku dhufan doonaa halkaas saddexda dhibcood baynu ku dhufan doonaa koornaha. Intaa kadibna waxaan kusii dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay create folder ay ku qoran tahay ku dhufan doonaa. Intaa kadib halkaa folderka cusub magac baynu u bixin doonaa. Hadda wuxuu u bixiyey folder one, laakiin folder one u bixin mayno inagu, waxaynu u bixin doonaa magac. Tusaale ahaan waxaan ku qori doonaa anigu test 101. Test 101 markaan ku qorno, intaa kadibna create baynu ku dhufan doonaa. Marka folder cusub baynu samaysanay. Folderka aynu samaysanay maxaynu ku garanaynaa? Okay, marka uu cusub yahay calaamada N ayaa halkan soo istaagta. U fiirso calaamada N ee guduudka ah. Marka folderkaas kii iminka aan sameynay inuu yahay bayna tusayaa. Wax kale ku garanaa dee magacii iminka aan ku qoranay baa ku qoran. Sida awgeed magacaasuma mar walba lagu raadinaya. Marka haddii uu kuusoo bixi waayana bartan aad kaga raadinaysaa searchiga haddii uu kuusoo bixi waayo, laakiin already waa inoo soo baxay. Sida awgeed hal mar baan taabanaya folderka. U fiirso, folderka markii aan taabto, folderka waa uu maran yahay. Qolkan aynu samaysanay waa mid maran. Sida awgeed waxa weeyaan waxaynu rabnaa inaynu ku paste karayno ama aynu ku tuurno waxaynu soo koobiyeysanay. Maxaynu soo koobiyeysanay? Far baynu soo koobiyeysanay.
Sida awgeed hal mar baynu paste ku dhufan doonaa ama copy baynu ku dhufan doonaa, cafwan, copy here baynu ku dhufanay. Intaa kadib sida kuu muuqata waxa weeyaan halkan ay labadii far bay yimaadeen. Marka already mar dambe inaad folder samaysato uma baahnid. Mar kastoo aad far soo qaadato, folderkan ay ku qoran tahay test 101 ayuunbaad soo dhexgelin doontaa. Marka aniga waxay samaysan folder kale oo run ahaantii kan uma baahni, idinkuma tusaale idinku samaynaya, laakiin mar kasta folder cusub ay samaysan maysid. Mar kastood far cusub la soo degto, folder cusub samaysan maysid. Sida awgeed kana kuugu jira. Haddii markaa 200 oo fonte aad la soo degto, labada boqolba halkaad kusoo xarayn doontaa. Taa waynu isla fahanaa insha Allahu tacaala rajaynaya. Haddaba applicationka PixelLab waxoogaa laga yara bedelay ayaynu insha Allahu tacaala gudaha u geli doonaa. Nooca fontska ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan insha Allahu tacaala idin tuso iyo qaabka loogu shubayo insha Allah. Marka applicationkanu gudageli doonaa applicationka PixelLab. Sida kuu muuqata, applicationka PixelLab ayaynu gudaha usoo galnay, aynu soo furanay. Sida awgeed halkan ayuu tagaska inoo yaalaa, qoraalka halkan inoo yaalaa. Sida awgeed halkaas eeda ayaynu ku dhufan doonaa hoosta, kadibna halkan inoo socon doonaa. U fiirso, halkan markaynu socono, halkan AB ay ku qoran tahay aynu ku dhufan doonaa ama AB fonts halkay ku qoran tahay. Kadibna sida kuu muuqata waxa weeyaan fartii originalkiiba halkan runaantii ee hore ugu jirta inoo soo baxday. Laakiin halkan hadaad ku dhufato my fonts, waxaa laga yaabaa in aniga fartan iigu jirta adiga kuu soo bixin. Sida awgeed waxaad u baahan tahay inaad fartan ku shubato. Fartan markaa qaabkaad ugu shuban kartaa waxay tahay labadan folder inaad midoon isticmaasho. Tusaale ahaan kaa aan ku horeyno, midka ay cilada badani ka taagan tahay waa kaas. Halkaasaa lagaga soo darsada. Hal mar haddaynu taabano, dabeetana halka hoosta aynu u socono, aynu raadino halkay ku qornayd test 101. Waa kan test 101. U fiirso, hal mar baynu taabananaa, dabeetana wax far ah kuma jirta imika, soo ma arkaysid? Ka cilada markaa dhalinyarta haystaa waa tan. Marka maxaynu sidee noo xallin karnaa bacdama halkan aynu fartii ka weynaa aynu kusoo shubanay, folderka aynu farta soo dhex dhiganay uu ahaa storageka uu dhex yaalay? Maxaa xala markaa? Xalku waxa uu yahay inaynu halkan dib uga laabano, islamarkaasna aan iska dayno folderka inaan isticmaalno. Folderka isaga isticmaali mayno, kanaynu insha Allahu tacaala isticmaali doonaa, kan bidixda. Sidaa awgeed hal mar baynu taaban doonaa. U fiirso, kadibna waxa uu geeyey meesha anigu aan farta ku shubto, folder anigu aan diyaarsaday oo farta anigu aan dhex dhigta ayuu ina geeyey. Sidaa awgeed hadda folderkan uma baahnin. Waxaan insha Allahu tacaala ku dhufan doonaa halkaas saddexda xariiq baynu ku dhufan doonaa. Halkan waxyaaba badan buu kusoo dixi doonaa. Halkan hoosta wuxuu kaaga soo dixi doonaa Gmailadaada iyo Google Drivekaaga iyo waxyaaba lamid a. Halkana runaantii SD card haddii kuugu jiro ku tusi doonaa. Halkan waa downloadska iyo waxyaaba aan loo baahan. Sidaa awgeed halkaas magacaagu ama magaca teleefonkaagu uu kugu qoran yahay ayaad hal mar taaban doontaa. Halkaas tusaale ahaan aniga magacayga ku qoran. Sidaa awgeed hal mar baan taaban doonaa. U fiirso, hal mar markaan taabto kadibna halkan wuxuu soo dhigi doonaa dhammaan faylalkii oo dhan buu halkan soo dhigi doonaa. Dabeetana halkan baan ka raadinaya imika fartii ay ku qornayd folderkii uu ku qornaa test 101 ayaynu halkan ka raadin doonaa. U fiirso, hoos baynu u riixaynaa. Markaynu hoos u riixno baynu heli doonaa insha Allah. Waa kan test 101 ayaa ku qoran. Sida awgeed hal mar baan taaban doonaa. Sida kuu muuqata fartan, u fiirso, fartan halkan ay kasoo baxaysaa. Weliba taa formatkaygu yahay TTF ka ayaa runaantii inoo qaadmaysa oo mar walba runaantii inoo geli doonta barnaamijka, inoo soo dhex geli doonta. Sida awgeed hal mar baan tusaale ahaan hadday fara badan kuugu jiraan oo aad u fara badan, waxaad samayn doontaa halkaas saddexda dhibcood baad taaban doontaa, kadibna select all ayaad ku dhufan doontaa. U fiirso, select all markaad ku dhufato dhammaantood waad select karaysa sida kuu muuqata. Haddii halkan kugu wada jiri lahaayeen far fara badan, markaa kan TXT filekaas inaanu kuu shaqaynin baa kuu muuqata, laakiin kan oo keliya kuu soo geli doona sida kuu muuqata. Sida awgeed select baynu ku dhufan doonaa. Select markaan ku dhufto, sida kuu muuqata fartaasi way iman doontaa insha Allahu tacaala. Kadibna hoos baynu u socon doonaa, waan eegi doonaa farta insha Allahu tacaala inaan helnay. Waa tan fartii sida kuu muuqata, waa tan oo runaantii ay ku qoran Antonio regular ah ayay noo soo gashay. Sida awgeed hal mar haddaan imika fartaa taabto aan kusoo darsaday, kadibna okay aan siiyo, sida kuu muuqata tagaskii waa uu isbedelay. Waana far aad u qurux badan. Weliba waxay aad ugu qurux badan tahay marka farta tagaska laga dhigo capital ayay aad iyo aad ugu qurux badan tahay. Fartan linkiga commentiga ugu horreeyaan soo dhigay. Haddii markaad fahmi weydo ama run ahaantii qaabkan aan hadda aan kuu sheegay kuu shaqayn waayo, waxaa muhiim inaad labadii muuqaale hore soo daawato. Labadii muuqaale hore commentiga ugu horreeyaan soo dhigay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala si fiican u fahanteen. Sidoo kale waxaan idin xusuusinayaa barteena Facebook iyo barteena Instagram Chilsom. Waxaan soo geliyaa casharo run ahaantii qoraal ah inta badan oo aan meelaha kale laga heli karin, sida TikTok iyo YouTube iyo kuwa lamidka aan laga heli karin. Sida awgeed waxaa muhiim inaad nagu soo biirto ood soo follow garayso. Linkigoogana insha Allahu tacaala iyagana waxaan soo dhigay commentiga hoose ama descriptionka ayaad ka heli doontaa, amaba waxaad ku raadin doontaa haddaad Facebooka joogto Chilsom, haddii aad joogto Instagramkana Chilsom baad ku raadin doontaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala si fiican u fahanteen muuqaalkana. Sii wadaaga asxaabtiina. Tan intayna ku kulmi doono muuqaalkan oo kale lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.